Dhawaanahan miidiyuhu isaga ayaa wax go'aamiya. Waagii hore gacanta waxa ku haysay Israa'iil ayaa ku haysay miidiyaha iyo dhaqaalaha. Hadda waa laisaga daba yimid, waana sababta uu qof walbaba uu fursad ugu helayo tiknolojiyadii nooc walba, AI-dii aad heli kartid iyo media inaad isticmaasho oo, for example, aad challenge garan karto dowladaha waaweyn. Netanyahu ayaa hadda wuxuu ka cabanayaa sumcaddii iyo saaxiibnimadii iyo xulafadii Israa'iil oo burburtay marka la joogo Maraykanka iyo Yuruba, taasoo sabab u tahay miidiyaha oo aada loo maalgeliyey kuwa isaga kasoo horjeeda. Waa dadka adduunka, global citizen, dadka xorta ah oo diidan dulmigan iyo cunsuriyadan iyo gumaysigan. Waxa uu leeyahay wixii hadda ka dambeeya waa inaanu maalgelina. Waxaan la yaabanaya ilaa hadda ma isticmaali karta internetka, waxaa lagu leeyahay antisemitism. ChatGPT markaad isticmaasho waxaa ku qabanaya wax kasta oo baashi ee kasoo horjeeda ayaga, ayagoo saasay weli cabanayaan. Waxaa laga rabay ama caalamul islaam, Soomaali ma dhahaya, ama Afrikaanku inay sameeyaan platformyo ay xor u yihiin. Aniga ama adigaba waxaad ka garanaysaa in Facebookkaaga waxyaala xorriyadooda ku hadlaya lagaa restrict garanayo, dowladda laga restrict garanayo, oo Trump xataa markuu kasoo horjeeday la restrict garanayo. Tan marka waxaad garan kartaa adduunka waxa lagu maamulo inay tahay narrativekaas la gudbiyo, dadka loo gudbiyo, been lagu celceliyo, wax sax oo laga dhigo wax khalad, wax khalad oo lasoo celceliyo, propaganda la sameeyo. Taas ayaa dal lagu burburiyaa, dalla lagu dhisaa, midkii la doono loo isticmaalaa. Marka maanta fikraddan waxaan ka qaadan karnaa social media inuu ka mid yahay waxyaalaha qaabeeya amniga dal, dhaqaalaha dal, xiriirkiisa, muuqaalkiisa suu noqonaya. Adigoo fiican oo chance le ayaa dhulka lagu dhigaya narrative sida uu nagu sameynayo Trump nagu sameynaya, dowladana madaxdana uga aamusan tahay. Media waxaa lagu soo hormarayaa dad siyaasiyiin baa lasoo dirayaa oo dowlad ama dadka caburinaysa, dhibaato geenaysa, macluumaadkii iyo wixii ayaa waxay noqonaysaa dalkaas in loo arko imagekiisa diblomaasi ahaan, amni ahaan, dhinac walbaba inay khatar gasho. Ayagoo aysan ka jirin pirate ayaa hadda burcadbadeed ayaa waxaad arkayseen in lalahaa burcadbadeed baa jirta, ilaa markii dambe fursad loo helay dad diyaara oo hal markab ay soo afduubeen oo kuwa brokers jira oo adduunka la wada qarsan yahay. Saas darteed hadalkan CBS ay sheegtay oo Netanyahu ku dhawaaqayo oo hadda uu cabanayo, internetkii baa nalooga daba yimid, annagoo ogeen 400 milyan waa dhexdaa uu ku maalgeliyey, haddadana 700 milyan ay ku maalgelinayaan in algorithmka iyo AI-da la isticmaalayo iyo everything oo social media cid kastoo kasoo horjeeda la ogaado, la daba socdo, oo haddana xataa isagu ay bahal kasta oon isticmaalayna, mobile kasta oon isticmaalayna ay qeyb ku leeyihiin dadka maamula ay cabanayaan. Marka haddadan annaga Soomaali haddaan nahay waa inaynu maalgashinaa teknolojiyadda internetka, cyber security-ga, AI-da iyo teknolojiyadda kale. Waxaan ka wada teknolojiya markaan leenahay droneskan isqarxiya, haddii dowladdanada laisku dayo in la qabsado sida Xuutiyiintu ay sameeyaan, missileska la horumariyo, waayo adduunku sidii hore ma jirto. Waxaad suurtagelin kartaa qalab walba oo adduunka jira inaad hesho, missile walba oo adduunka jirta. Taas waa amniga dowladda. Dhinaca kale, inaan aan horumarino cyber security iyo AI-ga si aan khalkhal loo gelin financial systemkanaga, lacagahan eDahabka iyo EVC-ga aan isticmaalno ama Barakaad ama Hurb wax inaan isticmaalno ama walletka. Waayo waqtiyan hadda lagu jiro kale Israa'iil waxay ka faa'iidaysan kartaa inay khatar geliso, hakad geliso. Marka alternative ma haysanaa, lacag mayn haysanaa, intee khatar aan geli karnaa? Haddii la gooyo bahalahan keebaladan dadka soo gala, dhibaato intee leeg baa socon karaa? Starlink imisaa ku xidhan? Mar walba waa inuu bedel jiraa, aana ogaana adduunku dhinacuu socda. Maanta wax naga fursad badan male. In badan baan dhibaatada soo sheegnay, yani alliancega aan haysano dhaqaale ahaan dhinac walba adduunka xagganaga ayaa loo soo socdaa. Marka saas darteed waa inaan indhaha furnaa kana faa'iidaysanaa. Meeshaana hoosta ka xariiqdaa, dhalinyaradu cid walboo jirtana ay barataa AI-ga. AI-ga kama wado bahalkan in la isticmaalo kama wado, ay deep ahaan u barataa AI machineka, ay barataa cyber security-ga, ay barataa teknolojiyada kale, ay bartaa, ay u noqdaan ayagoo aqoon leh dhinaca kale ay ka bartaan xirfadan si ay xataa ugu shaqeeyaan dalalka waaweyn iyo shirkadaha waaweyn ayagoo meeshooda jooga. Waan idin salaamaya.